Halbowlaha wadnuhu ma habo, dhiigga uma hambeeyo, hagaagu ma shaqeeye, way raagayaa. Bal fiirso, ma xidid baa ku xidhan, ma artery baa ku xidhan, ma bamkaa wax ka qabtaa? Yani qof kasta oo wadna xanuun leh wuu raaga markuu soconayo.
Suugaanta iyo saynisku, bal haddaad hal iyo laba ka soo qabato, halkay iska galaan?
Fluorine marka, maadada fluorine waxay qabato kuma sii fogaana, laakiin yaro kooma ka sheegaynaa. Fluorine marka aad lab ka gasho, iyada kaar bahashan waxaa loo dhigaa gaar. Wax kastoo lagu daro degdeg bay ula falgashaa, iyadana ka awood badato, way dominate garaysaa, wayna fududahay. Watan kuu sheegay, gaar baa loo xidhaa. Ma fahantay? Wuxuu leeyahay marka so caanahan, caanaha yani caanahan caadigaana marka lagu daro baqay ka ilaalisaa, waa fax. Wuxuu leeyahay faloorinta curiya firfir firfircooni caana faxa looga celiya, cidla loogu oodo, looga dhigay mid cirib go-an, adiguna caynkiisii fudayd fudayd fudaydyu ku cayrin.
Hagaag.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahaye, dhismahooda weyn idhaba jacaylkuna, idhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidiba u ah adba udub dhaxaadkiyo irkiyaha wadnaha iyo isgaadhsiinta dhiige awoodeenna fuliya ku eexaysanayo.
Waay, marka waxay ka shaqeynaysaa systemkii wadnuhu shaqeynayay.
Ha.
Halow saaxiib, ma aragti fideogii aan kuu soo diray?
Maya, wii soo degi laayahay, internetkayga culuse.
Oh, oo ma isticmaashid fiberka shirkadda Bluecom?
Maya, ma isticmaalo.
Hadda garaac nambarka gaaban ee 555.
Haye, haddaba haddaan qaraacayaaba 555 soo maa?
Hadda hel internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo, baahidaadana ka jawaaba, oo u isticmaal si kasta iyo goor kasta. Ku kifaax internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom.
Daawadayaal, waraysigeennii gaarka ahaa maanta toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa oon waraysan doonaa Mahad Maxamed Nuux oo loo garan og yahay Mahad Gelin Hore. Waa fanaan, waa abwaan. Iminka hadda waxaan ku suganahay guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay. Bal hadda Mahad baan ku garaaci doonaa si uu inoogu soo baxo.
Waayo.
Waa annage. Asalaamu calaykum, Mahad.
Aw.
Iska war.
Salaam calaykum.
Seeti.
Yo.
Maanta waraysi baan ku ballansanay.
Ha.
Waay.
Waxaad igu soo beegteen ama baxaya.
Waay.
Barnaamij baan ku qabanaya Gabiley.
Waa hagaag.
Suugaanta iyo sayniska ka warramaysa.
Waa hagaag.
Ka war haddaynu halkaas ku wareysano Gabiley.
Ina mari gaarigana saar.
Gabiley isku wareysanayna.
Insha Allah, gaarigana saar.
Ina marsha.
Waay.
Bye bye. Library-ga Gabiley
ayaynu hadda soo gaadhnay. Barnaamij wanaagsan.
Shibiqdii hallaaya iyo maygaagta shubaliyo masalaha shaafkiisa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda soo gaadhnay tiyaatarka librariga qaranka ee gobolka Gabiley. Halkan waxaa bandhig ku lahaa Mahad Maxamed Nuux oo bulshadu u taqaano Mahad Gelin Hore. Halkan wuxuu kusoo bandhigayey, waa markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo suugaanta iyo weliba sayniska. Mahad, kusoo dhawow Universal.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowaan doonaa.
Mahad, ugu horreyn maanta war barnaamijka halkan aan kusoo bandhignay ee aad ka hadlaysay wuxuu ahaa suugaanta iyo sayniska. Inta aniga ogaalkayga waa markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo ama laga hadlaba. Bal bulshadeena daawanaysa adoo sharaxaya, muxuu yahay?
Kolley barnaamijkana waan kusoo bandhigay caawa. Inaan qeexo ayay noqonaysaa, waana dheer tahay. Suugaantu haddaan soo koobo, suugaantu waa suugada afka, suugada afka, literatureka.
Waa inta ugu muhiimsan ee luqad kasta oo dunida jirta inteeda ugu muhiimsan ee la suugaanta. Suugaanta waxay ka kooban tahay waa tix iyo tiraab, soo ma? Inteeda ugu quruxda badan leh, ugu muhiimsan baa waxaa la dhahaa suugaan. Dee raashin waa wada raashin, bariiska cadi waa bariis dee, laakiin wax yaro macaaneynaya waa suugo, waa suugo. Suugaantuna waa sidaasoo kale ku tahay afka literatureka. Waayo saynisku aqoon waa la wada yahay, art baa la wada yahay. Marka art baa sii kala baxayo, psychology, maxaa la yidhahdaa, business administration, waxyaabo badan buu sheegaa. Isku soo koobasna waa suugaanta, waxaa la waa suugadii cilmiga.
Cilmiga, waay.
Isa science. Science waa wax la ogaaday, la dareemay, la tijaabiyey, la hubiyey, laskana soo dhaxlay. Suugaantana waa laska soo dhaxlay. Ka awow ka awow. Horta halkaasay ka walaal yihiin. Waa kaa.
Waaga imika suugaanta iyo saynisku, bal bulshada intii halkan aynu joognay ee dadweynuhu ku dhegeysanayay si weyn baad ugu sharaxday suugaanta iyo saynisku. Bal haddaad hal iyo laba ka soo qabato, halkay iska galaan?
Waxay iska gelayaan marmar baad is odhanaysaa abwaanadeennii hore suugaanta Soomaaliga ku hadli jiray amase wax ka samayn jiray iyagaaba saynis yahaniin ahaa. Waa miracle oo mucjisooyinka aad isweydiinayso. Cabdullahi Santi Macade, gabaygii aan maqlay ee ugu horreeyey anoo economiga, maadada economiga dhiganaya, waxaa ku jira waxa la yidhahdo micro iyo micro. Maalin maalmaha kamid waxaan maqlay gabay Cabdullahi Santi Macade oo tirinayo, ugu soo wada, wuxuu leeyahay macre iyo micro la yidhaah oo lagu micneeyahay. Dima economist buu ahaa, aqoontii guud bay taasay, weli sayniska maanaan tegin. Dadkeena aqoon yahan bay ahaayeen ama artku ha ku sheegaan. Waaya science baa ku soo haray. Cilmigan aan ku bilaaba beeraha, dee waa science. Waxaa jirtay hees odhanaysaa: dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahaye, dhismahooda weyn, idhaba jacaylkuna, idhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidiba uu ah agriculture dhirtu waata ka samaysan stem, jirid, xidido. Waxa haddii aanay xididadaasi haynin way dhici lahayd.
Aad iyo aad.
That means waa science, waa agriculture. Waaye xabaddaad iga haysaa soo ma?
Waa hagaag.
Waxaan kugu darayaa Digfeer baan kugu darayaa. Waxyaabaad la yaabaysa waxaa ka mid ah, dhakhtar baad imika u tegeysa adiga. Waa xanuunka la yidhaha, waxaa la yidhahdaa qaybta la yidhahdo waxay la takhasustaa takhasuska wadnaha. Cardial oo wadnaha, cardiologist baa la yidhahdaa ninka barta cilmiga wadnaha xanuunada ku dhaca. Cardial issue baad ka cabanaysaa. Adigu waxba maad sameyn, laakiin waxaad dareentay niyow daal baad dareentay, muxuu ahaayey, dhakhtarkii u tagtay. Heestuu ninkan wuxuu ku sheegayaa wuxuu dhakhtarku adiga ku odhan lahaa waxaa soo ku haya. Wuxuu ku odhan markaad u tagto, soo inuu ku weydiiye maaha, maxaa dareemaysaa saas. Hees baan ku sheegay, wuxuu leeyahay intuu dhakhtarku odhan lahaa buu sheegayaa: halbowlaha wadnuhu ma habo, dhiigga uma hambeeyo, hagaagu ma shaqeeye, way raagayaa. Bal fiirso, ma xidid baa ku xidhan, ma artery baa ku xidhan, ma bamkaa wax ka qabtaa? Yani qof kasta oo wadna xanuun leh wuu hiraaga markuu soconayo. Aduu fiirsaya, dhakhtarkii baa markaa wixii dhakhtarku ku odhan lahaa markuu symptomskaaga ogaado ku odhan lahaa blockage baa jira, artery blockage waxbaa jira, ayuu kale sii sheegayaan. Halbowlaha wadnuhu, halbowlahan wadnuhu dee dhiigga siinaya, hadduu si fiican u haweeyo maxaa dhacay buu leeyahay.
Qofku wuu xiiqaya qofkii.
Wuu raagaya. Haddaba waa science buu ka heysaya, soo maha? Weli wuxuu ka heysaya specialist, waa cardial buu ka heysaya, waa cardiologist baad odhan kartaa, waa science.
Waay, taasna waa taa, waa laba.
Haddaan wado marka cilmigan anigu aan caawa ka sheekeynayay, anigu dee maan dhigan caafimaadka, laakiin waxaan sameynay waxa la yidhahdo enlightenment light baan rabay inaan toosh baan dadka u ifinayay. War suugaanteenani waa science, war waa art, waxaa ka buuxda psychology, qaybtii child developmentka ka buuxda, maternity baa ku jira.
Mahado, waxaa jirtay hees imika aad sharaxaysay oo physics ahayd mise chemistry ahayd?
Chemistry, ha.
Heesta.
Waaya, waxaa la yidhahdaa waa jacayl sida ugu jawaabayo, maxaa la yidhahdaa, asa chemistry. Dabeeto Saado Cali iyo Shamuuri ninka la yidhaha baa qaada. Saado Cali baa soo araaranaysa oo soo gurguranaysa babababab. Waxay leedahay markaan saa kuu jeclaaday, saa markaan ragba markaan kaa xushay qayb soo wadaysaayo markii aad ihanatay, bimacno maxaa keenay ceebaha adigii? Waxay leedahay ninba ciise keligii ragba ragba uga calmadaye, uga calmadaye, oo aan tiniyo cidhib u calool fayoobahay, canaantaad la timidiyo maxaa keenay ceeba waadigii cudooni carmashada kalgacalka codsan ii dhahaye, carab dalabtan dalabtu waa maxay, hidha carab dalabtan dalabtu waa maxay?
Waay, marka chemistry buu ku jawaabaya.
Ka question mark buu dhigtay, maxaa kaasii jira maanta dii?
Waa adigii markii hore dee jeclaa.
Ah, daba carri.
Sheegay, waay.
Ismuu dhimin, wuxuu leeyahay waxba ma jiraan, waad fududahay buu rabay inuu ku sheego intaad i rabtay in ka badan anaa ku rabay balaaya kuu shaqadhaye. Laakiin fudayd yana wuxuu leeyahay fluorine. Marka maadada fluorine waxay qabato kuma sii fogaana, laakiin yaro kooma ka sheegaynaa. Fluorine waa the most attractive, waa ta ugu fudud oo waa dominant. Iyada wax dominate garaysa. Way fududahay. Dhammaan compoundska la yidhahdo Archimedes, maxaa la oran jiray, periodic table-ka ay carbon balaayada ku jirta dee. Marka aad lab ka gasho iyada bahashan waxaa loo dhigaa gaar, wax kastoo lagu daro degdeg bay ula falgashaa, iyadana ka awood badato, way dominate garaysaa, wayna fududahay. Watan kuu sheegay, gaar baa loo xidhaa, ma fahantay? Wuxuu leeyahay marka so caanahan caanaha caanahan caadiga ahna marka lagu daro baqay ka ilaalisaa, waa fax. Wuxuu leeyahay faloorinta curiya firfir firfircooni caana faxa looga celiya cidla loogu oodo looga dhigay mid cirib go-an, adiguna caynkiisii fudayd fudayd fudaydyu ku cayrin.
Hagaag hagaag.
Fluorine haygu noqon buu leeyahay.
Waay, oo markaa waa dee ku jecelahay, ha igu degdegin.
Dadka qofka haddaan chemistry gelin, gabadha imika ku tiraahdo niyow jacaylkeena maxaa ku tiraahdo niyow fluorine, fluorine bay igu noqotay, fluorine ha igu noqon, dee ma fahmayso. Qofka waa inuu gartaa waxaan fluorinta jacaylka ka dhexaysa lasoo geliyey. Waa igu fududaan dee.
Waaye Mahad, maxaad kale ku dari kartaa taasoo kale?
Way soconaysaan, way soconaysaan. Ya.
Waay. Dadku waxaan filaya inta badan heesaha way iska dhegeystaan, oo macnaha ay u dhegeystaan kow waa inay jacayl uu yahay, laba inuu calaacal yahay, saddex inuu yahay dad laba qof oo wax isku ishaysta wey, laakiin macnaha ku jira
Elementka ku jirtaa. Horta qofka bini aadamkii qofba meesha bugta isaga balbashaa. Soomaalida xagga jacaylka ka raacda because waxaad u fiirsanaysaan marmar baa markay Soomaalideena heesaha sayniskaa wado, cilmiga gelinayso, adoo dhegta la raacaya, hadba udub dhaxaadkiyo irkiyaha wadnaha iyo isgaadhsiinta dhiige awoodeenna fuliya ku eexaysanayo.
Waay, marka waxay ka shaqeynaysaa systemkii wadnuhu shaqeynayay.
Ha, naftayda cagtaadiyo eeg jacaylkii soo gelisay araggaaga jecelo indhaha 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 ku weheshada weheshada. Qofkani siduu important qofkan ugu yahay iyo sayniskii bay soo barbardhigaysaa. Abwaankii samey, laakiin heestaa ma garanayo. Waxaa ku jirta Hibo Nuura. War caawa haddaan kuu bilaabo.
Waayo, Hibo Nuura maxay leedahay?
Retina ma taqaan? Retina waxaa la dhahdaa retina isha ku dhex jira dadka cilmiga indhaha yaqaana, ophthalmology ma la odhan jira horta. Cilmigan indhaha ayaa waxay leedahay aragtaraha tiririririn indhaha iga nuurka uu siyaadsho. Waan tegey dhakhtaraan garanayo Ha, ku wax weydiiyey.
Xagga indhaha ah. Ah, aragtira.
Bal heesta inta anu wax ma sheeg, heesta inta la dhegeyso bal macna keen. Waxay guri waxay ka hadlaysaa, she's talking about the retina. Kan Siyaadinaya, ha.
Mahadow. Sayniska iyo suugaanta markaynu ka baxno, marka la Mahad Gelin Hore, marka dee dadkan Mahad Maxamed Nuux le garan maayaan, laakiin Mahad Gelin Hore markale Soomaali meel ay ku joogto bay garanayaan. Hees waxaa jirtay aad aad iyo aad ugu caanbaxdayo ay tidhaahdaan
Inuu Cali Cabdi.
Adduuniyeen.
Adduun hawl kama dhamaato.
Adduuni hawlka, taas markaad qaadayso dadku way yaqaan, bal taa hadda dadweynaha daawanaya.
Markaan alaxsaday haqiriyo halashay halistii wadnaha, halkay qoontaan hayay hareerna u liici waaye, habaarsow ishaydu ma qabto iyadu imay horseedin, ileenoy kuma bogsiiso hamigu walwarkama biyo, halaan hal wax kuma keeni, adduun hawli kama dhamaate.
Waay.
Waxaad heshay anigoo soo daalay oo reer Gabiley.
Waay, aad iyo aad waan helay, waan arkayaa heestii Xasan Aadan aro muxuu ahaa Abaadir.
Taasaad codsanaysaa?
Ha.
Olol reenkan caashaqa igu helay adduuni, ulashada kalgacalkee urnibiiri iga galay, ambabaxa tallaabada anigu nitalhay, nafta orodka raacdada waxay aamin igu tiri, soo aragtideedii indhuhu dooni maayaan, anasow Itaaliya nasiibeersan maayo, anasow ee ku dar.
Itaaliyo nasibeersan maaye.
Walkunkiisa jaadka sheekhii loo alkumayo, abaadiro soo ururi caashaqa ooha ooha.
Weli fanaaniintaasi aad heesahooda aadka u qaato ma kula soo xidhiidhay mise ma?
Aad aad.
Waay.
Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Jubba, ninkan.
Maxaa ka mid ah Cabdiqaadir Jubba intaad ka qaado?
Ubaxyaho bilameen ogada ka nura, egmada jallicada, indhahayga naxariis adigaa ku beere. Kasii soco.
Waay.
Haye.
Waxaa jirta sheeko aad u cajiiba, Kaltuun Cali Cabdooye.
Ina Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey, ina Cali Cabdooy, alla ina Cali Cabdooyey, alla ina Cali Cabdooyey, Kurus Cali Cabdooyey.
Sidee ku timi?
Goormaynu kulan? Waa sheeko dheer.
Sidee ku timi adoo soo gaabinaya?
Waxay ku jirtaa, waxay ku jirtaa YouTube.
Adigoo soo gaabinaya, dadweynahayna daawanaya.
Waan soo koobayaa. Daroor bay ka dhacday qisadaasi. Nin xildhibaano imika dhintay oo reer Burcaa ayay sheekadan sameeyey. Xuuraani baa la odhan jiray magaca, qofku uu garanaya.
Waayahay.
Iyadoo la yiri basaarsan yahay oo dee marka qaxootiga la iska tago waata dadku iskala daraysan yihiin, dhaqaaluhu iyo waxa iska oray unba waxa ka soo baxay qofka Jabuuti ka yimaada, qofka Sacuudi ka yimaada, kadib wuxuu noqonaya carab unbay arkay naf yaroo dhucdhucoo buuranoo halkan ka soo baxday.
Waay.
Dad iyagana diifa ka muuqato oo markaa soo ninkan oo lasoo tilmaamay.
Waay.
Ninkani meesha u yimid deegaanku u dhashay, qabiilka degan weeye. Ninkan yimid wuxuu yimid inuu guursado. Dabeet waxa dhacday, wuxuu leeyahay reerkooda kulli waxaan rabaa gabadhan guursanay in hees lagu sameeyo.
Hees. Waay.
Kule nimankaa u tagdee. Marka waa anigii adiga shan iska asxaaba meesha fadhido, way arkeen ninkii oo hanqalkay la wada kacayaan oo eegayaan ninkan dee nuur iyo biciidka ah, biciid qofkii garanaya oo garan doonaya.
Waa dee qofka iska yara ku cusub meesha.
Ha Ku cusub bay waxna yara haysta dee adiga dee wax la joogo qaxooti baa la joogay, ha.
Waay.
Ha, nafaqada ka muuqato.
Waay.
Waxaa dhacaysa saaxiibka uu uu eegaya, salaamu calaykum, salaantii laga qaaday si weyn, calaykum wasalaam, ma fiicantii? Wallahi waa fiicano, waa kala wareysto walaal, Sacuudigan ka imid, maasha Allah, waxaan doonayay abwaan haddii ku jiran qof abwaaniya tilmaantaan, gabadh baan guursanayaa. Markaa mid meesha fadhiya ku yirin waa lagu hayaa, waa kan ninka xildhibaankii aan sheegay magaciisa oo sheegay, ma jeclina magaciisa ku dhawaaqo, Ilaahu naxariisto. Marka ninkan abwaan maaha, laakiin waa caqli buu leeyahay, kamankan uu yara tumaa. Dabeet waxaa dhacday iskama jirinba sida xooda ama sida gadkiyo isugu wal heesta ma haa lagu sameeyay buu ku leeyahay gabadha magaceeda. Markaasuu yidhi Kaltuun. Okay, Kaltuun ay Kaltuun magacii uu sheegay. Waxaan ku yidhi saddex shana laxankan sameynayna, saddex shana midhaha, saddex shana muusiga tijaabina, waa isku imisa?
Waa 9.
Waxaanu mashruucan ku dhisanayay maalinta 10aad arooska ku beegso. Halkiiba la kala qaatay carbuuntii dhag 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 dhag. Maalinta loo dhiibaa ninkii ugu dambeysay danta xabashada iska tegey. Ninkii baa soo toosay maalinta ku saaxiibkii lacagtii qaaday, laakiin ilowday in wax laga sugayay. Waa la raadiyey, waa lasoo helay, isagoo horda waa la kiciyey. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Dee nin baa ku sugaya. Al wallahi waa hebel. Walaal ma fiican tahay? Anoo iga dhantay hawsh wan dhima, goorma waa goorma waa caawa.
Markaa berigii hore aroosyada waa la israaci jiray, dargad iyo waxba la samaysan jiray. Dee imika inta haddaan guursanayo ima raacaysa, marxiis ma jira imika.
Waa.
Awal aroosadaasi arooska la raaci jiray, markuu labisanay waa la labisan jiray, wuxuu cunay waa lala cunaya, meeshuu fadhiisan jiray ilaa caawa ka dhammaanayo. Xataa caawa lagama hadhay, 7 cisho damba lala sii socon jiray. Wax because issue kale oo soo bulshadu ay ku madadaalatoon aroos haynba ma jirin. Caruuska saaxiibka, caruuska saaxiibada, caruuska waxaasna soconaysa wiiga. Ninkii baa dabada laga soo galay meel waxaa loo diiday jaanis ku baxadeen. Waa soo xirinaya, waa kana xiro caruuska la xiro lan hees ma hayo, waxbaa soo cunay cuntada caruuska, waa la soo koobay.
Ninkii.
Hadda ma baxsan karo.
Waay.
Habeennimadii baa waxaa la yidhi meesha wuxuu yidhi kaman kaman malihi, kamankii dee hala keeno. Markaa waa sii sheegay Abubakar meel la yidhahda laga doonay, kamankii baa lasoo helay. Ninka calool adayg ba marka ku dhashay wuxuu sameeyay isfuro, Ilaah baa ninkaa dhigay.
Lacagtiina uu cunay.
Wuu cunay, waxna ma hayo. Markuu saa usoo galay baa dargidiyo saa jiinkii shidan yahay oo waa sac baa loo tumay. Markaa meeshuna dee waa iska tuuloon. Kaltuun hees loo sameeyey, caawa la qaadaya, waa la fadhiya meeshii, dadka khashaafad baa halkan ka haysa kulul halkan ya dadka looga fadhiyayo. Wuu soo galay, lalala, bismillahi raxmaan raxiim, ilaa arrin ma hayo. Wax ku yidhi caruuskiiba ku dhawaada, wax ku yidhi ruuxa ku weydiiyeen gabadhaada magaceed muxuu ahaa, igu celi. Caruuskii baa Ilaahay yaabuu keenay, uu shakiyo iskuul Kaltuun mi Kaltuun waan ogaa in la yidhahdee is dhaafinaya, ma arkaysaa Kaltuun la yidhaha waan ogaayey Kaltuun ina ayo masuu yidhi Kaltuun Cali Cabdo, Kaltuun Cali Cabdi, ha, okay, good. Heestan laxanka anigaa iskale, hees yaroo jirtuu ku sameeyey moogta, midhaha anigaa iskale oo anigoo hebela oo tumaya waxaa loo sameeyey waa Kaltuun. Dhegeysi wacan u bilaabaya: Kaltuun Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey, ina Cali Cabdooyey. Dadka wa sabcinayaan shabax shabax ila magaca gabdhaha la garanaya. Alla Kaltuun Cali Cabdooyey, alla ina Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey, goormayna u kulanaa. Hees intaa ma dhaafto. Caruuskii wisri marka wuu ku dareemay markaad Kaltuunta ku celisay dee heesana dhaafayn. Wuu bedelay: Kurus Cali Cabdooyey, Kurus Cali Cabdooyey, ina Cali Cabdo, allah ina Cali Cabdooye. Wasla kala jiidaya tusaa igu yidhi aryaa kuli ninkan waa fanaan, allah ina Cali Cabdooye u kacay, dadka waa sabcinaya sacab ya.
Waay.
Waxaan kugu darayaa sheekada ugu dambaysa kugu qatiba tiin maanta kaga soo dhex sheekeeyey markaan soo socday.
Markaan soo socday safarka ahayd.
Tii sheekadii jidka aad bay iga qoslisay.
Waay.
Nin baa waxaa imanayaa, waa dadkan dadka jinka ka saara.
Cilaajada haysta.
Cilaajka dee. Qur'aanku akhriya, jin hebel baa jin galay, hebel baa la sarxay, waa loo keenaa. Dee ninkaasi markaa waa nin iska wardiyo, iska qaadkana uu cunaa. Kolay buu dirsadaa, dee wareedhe sheekhii soo dir buu lagu yidhi 2 kiilo intaa soo marduuf, lacagtii baa isku gaadhay. Marka waxaa ku soo beekatay bil Ramadaan. Dee kii qaadkana xaqal ciid baa laga rabaa reerkiisii. Dee markuu soo afuray baa xaajidiisa kusoo yara booqbooqday, wuxuu dee sheekhana sheekh layno ka soo qaada lacagtaadii. Dhowr milyan baa isku gaadhay odayga. Sheekhiyan qaylayno afur iska afuray igu soo galay, salaamu calaykum, calaykum, calaykum asalaam. De sheekh waatan ciiddii wiig baa ka harsan, meelan ku noqono ma haysta, lacagtiina si xataa waxna siin, wax noo dhiib, 50% na sii, dee xaqal ciid baa laga rabaayo. Sheekh inta madax sare wuxuu ku yidhi, sheekh sii kaa noqotay ku inaadeer bishan ku jirnaa waa tee si kuri sheekhii Ramadaan dee Ramadaanta ma jimankan saarina ma Ilaahay xidhan, dadka ma galaan ya.
Waa Ramadaan oo shaydaamadi baa la xidhay.
Ciidan saaran dadka ma dhacayaan dee, maxaa saarnaa?
Waay.
Kii dadka gelayay ayuu Ilaahay way xidhan yihiin dee.
Waay.
Markaa dee dadkan wax ka qaadan sheekhiyo intuu naxay wuxuu ku yidhi kii kale kii lacagta Ayaa intuu qalqalay ku yidhi, haa, insha Allahu si degdega loo soo deeyay.
Kii dee lacagta lahaa ba yidhi. Jimamka Ilaahay si degdeg ha u soo daayey.
Haddii la soo deyn ninkan lacag ma helay, isna lacagtiisa ma helay dee.
Waayo dee wuxuu ka saarayaa dadkii Waay.
kala shaqo helaya. Markaasuu yidhi insha Allahu si degdega loo soo deyn doona jimanka.
Ma haduu gabagabadii hal hees oo aad barnaamijkan kusoo xidhnaan u baahanay oo codkaaga oo khaliya tahay.
Shacabkii Hargeysa.
Waay.
Waa Cabdiqaadir Jubba iskale, waxaa heesta iskale abtigey baa iskale, Xaaji Aadan ayaa iskale, Fuusiya aabaheed ad garanaysaa.
Waay.
Shimiqdii hallaayayo maygaagta shubaliyo masalaha shaafkiisiyo Sheekh Madar dusheediyo shadihiyo naasiyo Sheekh Nuur baa lahiisiyo dhirta shaqal madoobiyo hedhashaad yar lagu hagoogo.
Dirigii shareero shunuux shunuxdu darabkii galo sheeganayso, shacni badana ubaxii shinkiisii dhammaado. Waaw.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mahad Maxamed Nuux oo dadku wada yaqaanaan Mahad Gelin Hore. Barnaamijkeennan gaarka ah ayaynu maanta ku soo qaadanay. Mahad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadin, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa. Mahad Maxamed Nuux ayaa marti noogu ahaa.
Waa Kaa guddoomay, Cabdirashiid.
Anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena ayaan idila socodsiinaya, aniga asxaabtii kala duwan ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nooli kulantay.